بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wararkii ugu dambeeyey ee waxa weye maxaa ku dhahday maamulka waxa weeye SSC Khaatumo iyo qorshayaashii waxa weeye maxaa ku cadowga oo maxaa ku dhahday fashilmay ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna, insha Allah. Foosiye Axmed, soo dhowaada, sii share gareeya. Marka hore waxa aynu u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha waxa weeye maxaa ku dhaha khaaliqa ah ee koonka oo dhan abuuray, waxa weeye maxaa ku dhahdaayey magaranaysaa ina wax walba oo aynu u baahannahay ina siiyo, ina quudiya baan leenahay alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa dowladda federaalka oo doorkeeda qaadanaysa oo maamul waxa weeye maxaa ku dhahday baahinta federaalka waxa weeye maxaa ku dhahday maamulka ugu dambeeyey waa ma gelinaysa wakhti iyo juhdi. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa waxa weeye jamaahiirta iyo shacabka waxa weeye maxaa ku dhahday reer SSC iyo maamulkoodaba sida ay waxa weeye uga hortageen dhagarihii waxa weeye faraha badnaa ee baryahanba ka socday ama ku socday SSC Khaatumo. Waxaad ogeydeen dilal qorshaysan, waxaad ogeydeen kufsiyo, waxaad ogeydeen maxaa ku dhaha siyaasiyiin la isticmaalayo oo waxa weeye goodinaya oo maxaa ku dhahdaye ku hanjabaya in ay waxa weeye maxaa ku dhahdaye inqilaabayaan maamulka. Waxaa oo dhammi way soo dhammaadeen, laakiin cadowgii weli ma quusan. Marka insha Allah bismillaahi kariim, bogaadinahaas kabacdi waraysigeenna waxaynu wararkii ugu dambeeyey aynu inala wadaagaya walaal ka mida waxa weye maxaa ku dhaha walaalaha SSC Khaatumo oo waxa weye maxaa ku dhaha inoo soo gudbin doona wararkii ugu dambeeyey. Waxaan marka hore idin leeyahay hala sii share gareeyo barnaamijka oo meelo dhaadheer ha la geeyo. Ilaahayna waxaan leenahay mar kale adigaa mahadsan oo wanaagsan, Allah ayow subxaana wa tacaala mar walba. Marka soo dhowaada baan idin leeyahay akhyaarta, waxa weye idinkoo aad iyo aad iyo aad u mahadsan, hana la sii fogeeyo barnaamijka. Sidaad ogeydeen maanta waxay ahayd, walaalayaal, in shirku uu furmo, shirkii waxa weeye maxaa ku dhahdaayey dhammaystirka maamul goboleedka SSC Khaatumo ee loo wakhtiyeeyey maanta oo 10 oo Khamiis ah. Waxaa dhacday sidaad maqasheen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam barakaatu. Waan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadayaa, soo dhowow, caafimaad ka waran?
Wahay soo dhoweyso, waan kula jooga insha Allah.
Aa, waan ku maqlayaa, maasha Allah. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay wararkii ugu dambeeyey ee waxa weeye maamulka maxaa ku dhahdayey maxaa ku dhahday SSC Khaatumo iyo waxa weeye hawlihii waxa weye maxaa maanta waxay ahayd inuu shirkii furmo, waxa weeye maxaa ku dhahday loo gudbayey, loogu gudbayey waxa weye maxaa ku dhahday maamul goboleedka rasmiga ah ee dowladda federaalku ay garhwadeen ka ahayd. Marka waxa weeye bal xaaladihii ugu dambeeyey warka nasi, maxaad haysaa?
Sidaa aad sheegtay, waxaa la doonayay ama lagu haweynaa ama rajeynayay inuu shirkaasi maanta fayskiisa horey u furmo. Ilaa haddana waa uun sidii uunoo laba casho uunbaa dib loo yaraa riixay, iyadoo uu furan yahay shirkii. Haddana shirka mucdiisii iyo muhiimadiisii 12-keeda ayuu si fiican u furmayaa. Waxaana arrintaa looga leeyahay laba qodob oo qaata. Koowaade, waxaa imanaya waftiyo badan oo dheeriya oo la sugayo. Waxaa kale oo iyadana la hubinayay inay jiri karaan, maadaama SSC Khaatumo ay dhacdo goob aad iyo aad u juquraafiyan
xasaasiya,
waxa weeyaan meelo gacmo badani geli karaan, waxyaalo badan oo maaragtay meelo kale laga soo maleegaya ay ka dhici karaan. Ammaanka ayaa si weyn oo maaragtay aan horay loo arag insha Allahu loo adkeynaya. Waxaana ammaanka aad iyo aad u sugaya ciidamo isugu jira sirdoon, isugu jira waxa weeyaan xasilin, isugu jira boolis iyo militariga SSC Khaatumo qaybo ka mid a. Wax.
Dhiba iyo wax maaragtay khilaafa iyo cid tayo lagu tuhmayo ama tiro lagu tuhmayo ama itaal lagu tuhmayo oo hadda reer SSC Khaatumo ah oo u bambaxaya inay cid kale shaqaalo u noqdaani ma jirto. Way dhici kartaa fardi fardi laftirkiisu aan sidaa u fogeyn, laakiin waxoogaa busaaraday qaaday inuu jiri karayo, kaasoo kooxo fallaaga oo meelo kale jiri doonaa ama jiri karaayo ay la geli karaan sawir ama ay ku faafsan karaan warar been abuur oo maaragtay gacan ku samaysa. Laakiin guud ahaan aad iyo aad iyo aad baa sidii la filayey iyo si ka meeqaam sarraysa buu insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ogolaado, shirkani u dhici doonaa. Waxaynu sugnay Khaatumo oo maaragtay wixii ka qabyada ahaa insha Allahu tacaala isbuucan soo socda dhammaystirata, iyo dowladda federaalka oo hawsha waxa weeyaan ayaduna tarkii laga sugayey iyo meeshii laga rabay inay ka fadhiisato insha Allahu tacaala ka fadhiisanaysa. Intaa haddaan dhaafo, qodobadu kolleyba way kala horeeyaan. Miyay jiri karaan waxaad adigu si gooniya aad rabta inaad ii weydiiso oo ka duwan karaan hadda aad wax iga weydiisay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa jira warar sheegaya oo dabcan baraha bulshada lagu baahiyey inuu jiro khilaaf siyaasiyiin, waxa weeye, maxaa ku dhahday, musharaxiina oo cabashooyin ka muujiyey arrintaasi, waxa weye, maxaa ku dhahday, inay sababtay in ay waxa weye shirka dib u dhigtay. Arrintaa maxaad ka odhanaysaa?
Warka haddii aan sida uu yahay aan u abbaaro, horraysiya dambaysaba ma jira musharaxiinta SSC Khaatumo ee sharaxana oo ayadu tidhi shirka waxa weeyaan waxaanu ka qabnaa cabash. Laakiin waxaa jiri kara dad reer SSC Khaatumo ku abtirsada, isla mar ahaantaana kooban, maamullo hore usoo shaqayn jiray, laakiin qaarkood ay iskaga baxeen oo ay dadkooda qadiyad la noqdeen. Warar la iska tuhumay baa jiri kara, laakiin muhiimadda waxay tahay in isku dhinac wax loo wado oo uunan jirin maanta cid reer SSC Khaatumo ah oo ayadu cid kale si bareera ugu adeegi karaysa. Annagu caloosha dadka ma ogin, laakiin ama tan lagu tuhunsan yahay ay wax ku kharbudi karto ama maaragtay xidhiir ballaaran oo ay hadda wax kusoo faruuri karto, insha Allahu, haddii Ilaahayba u ogolaado. Sidaa daraaddeed ammaanku 100% buu sugan yahay. Cid kasta oo cadow ahayd oo maaragtay SSC Khaatumo inay isku dhac ka dhaco ama ay wax liiqliiqdaan sugaysay, waxaanu leenahay Ilaahayna ma yeelin, annaguna waanu tashanay, hawshana way isku toosan tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa wararka aan raadka lahayn faafinaya ee iyagu aan wax allaaliya waxay ka faa'iidayaan inay xumaan abuuraan ee ayna jirin, iyo kuwa wanaagga fidinaya falkinayaba, mid walba annagu Soomaali waxaan ugu yeedhaynaa wanaag iyo wax deeqa oo ah in deegaan Soomaaliyeed oo nabad noqda oo xasilooni ka hana qaado oo nololi ka abuuranto ay dan wada tahay qof kasta oo Soomaaliya iyo guud ahaan noolaha dad iyo dunyaba iyo wax allaaliya wixii maaragtay bili-aadannimo ama naxariisi ku jirto bay dan u tahay. Marka waxaanu hadda Soomaali unaanu u sheegaynaa inay maaragtay SSC Khaatumo nabadeedu ay wax u goynaysa maahe. Waxaanu ugu yeedhaynaa cid waliba inay fahanto waxaan meesha ka socdaa inuu yahay mustaqbal fog oo Soomaali dan u ah. SSC Khaatumona maanta maadaamay midida daabkeedii hayaan, ayagu ku mutaysanayaan waxa weeyaan maamuus gaara iyo dhabar adeegiday usoo dhabar adeegeen inay maanta midnimada Soomaaliya xilli laysku soo gaaro oo dowladdii maaragtay fagaaraha soo fadhiisato oo cid kasta oo wax walaaqi kartay ay dib u degto inay maanta taagan tahay. Waxaa qura aanu Soomaali ka sugaynaa hadda maanta, Soomaali itaal badan ma hayso, inay ducada boobaan oo si caloolsami ay usoo duceeyaan, wixii shar wadaana ay sharkooda laabtaan insha Allahu tacaala. Saasaan usoo jeedinaynaa, waana ka bax.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weye, waxaa jira xagga ergooyinka, waxa weye, maxaa kula ergooyin baa la sugayaa, maasha Allah, ergooyin badanna way joogaan. Marka waxa weeye ergooyinkaasi waxaa la goor imsa goormaa la filayaa inay soo dhammaadaan?
Ergooyinka berri galbihii bay intooda ugu dambaysaa ay soo gelaysaa. Waxaan malaynayaa dhanka dowladda inay weli qaybi laaban tahay, qaybtaasna insha Allahu tacaala ay imanayaan. Sidaasuu insha Allahu tacaala shirka maaragtay uu ku yahay shir maaragtay sidii loogu talagalay maaragtay usoo dhammaystirmay. Waxaa qura la sugayahay waxa weeyaan waa sidii ajandihii lagu talagalay loo dhexgeli lahaa iyo sidii si officiala miidiyihii iyo maaragtay hawlihii howlfududeeyayaashii oo dhani ay u iman lahaayeen. Intaa unbaa la sugaya, laakiin haba yaraatee hadday dhanka dowladda tahay iyo hadday dhanka howlwadeenada tahay iyo hadday dhanka maamul goboleedka SSC Khaatumo tahay iyo hadday tahay beelihii Soomaaliyeed ee dhulweynaha SSC Khaatumo deganaa, qaybtii horay ee maamulka kumeelgaarhka usii haysatay iyo kuwii loogu yeedhayba, kuwii loogu yeedhay dee kolleyba waad fahmi kartaayoo maamul cusub oo maaragtay 2 sano la siiyey oo kumeel gaada oo haddana la rabo in la ballaariyo oo weliba lagu ballaariyo deegaamo siyaasada isdiidani ay ka jireen muddo 32 sana ama ka badan, waad fahmi kartaa inay hadalla ka soo yeeri karayaan. Laakiin warka dhabta ah baa wuxuu yahay, wardhafoor buu ku yaalaaye, in SSC Khaatumo ay ilaa iyo hadda sida ay u falgashay ay tahay si wanaagsan oo soo jiidatay ummadihii SSC guud ahaan, hadday tahay Togdheer oo dee cayn hadda qaybta loo bixiyey bariga gobolka Togdheer, iyo hadday tahay Sanaag majoritygeedii, iyo hadduu yahay gobolka Soolba, guud ahaan in laga kala yimi oo dadkii beelihii Soomaaliyeed ee ku noolaa qolo waliba ay hordhaceedii iyo maaragtay mucdeediiba ay insha Allahu shirka ay soo gaadheen. Hadday jiri karaan cid jaangooyo dambe laga sugayo oo maaragtay koobanina, sida suldaanka guud ee maaragtay gobolka Sanaag oo kale laftirkiisu, waxaan u malaynaynaa inuunan hadda diidanayn inuu deegaanku nolol helo, laakiin uu ka yara muquuranayo howlo badan oo isdiidan iyo cadaadis kaga furan dhanka maamul goboleedka Soomaaliyeed Puntland ee uu hormuudka u yahay ninka la yidhaha Said Cabdullaahi Deni. Marka Said Cabdullaahi Deni laftirkiisa waxaanu ugu yeedhaynaa, qorax soo baxday sacaba laguma qarin karo, inaadan waxba sharaysan, in aad xidhitaanka shirka kasoo qayb gasho, dariskaagana aad ixtiraamto insha Allahu tacaala. Baanu isagana insha Allahu saasaan ugu yeedhaynaa, wuuna mahadsan yahay laftirkiisu.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan soo waday su-aal odhanaysa maamullo iyo dowlado iska kaashanaya oo aan doonayn maamulkan SSC Khaatumo inuu dhismo, waxa weeye oo wararkaas ay soo noqnoqonayaan iyo maxaa ku dhahday, bal arrintaas maxaad nagala wadaagi kartaa?
Horta arrintaasi waa arrin dhaba oo SSC Khaatumo mandaqad mucjisaa weeyaan, oo marka laga hadlayo geyiga ama Geeska Afrika marka laga hadlayo, meeshan indho gooniya baa ku foororay, sidaan horeyba aan warar hore kugu siiyey, ilaa 500-tii sane lasoo dhaafay. Marka meel caasimada Muqdisho aynu arkayno ee la qaso ee la walaaqo, halka baa ka khatar badan sida loo ilaaliyo. Ilaahay baa garanaya waxa ku aasan, laakiin wadamo badan oo danaynaya howlaha Soomaaliya, meesha ugu horeysa ay indhaha saaraan ama cadaadiska saaraan ama iska ilaaliyaan waa SSC Khaatumo mandaqada ay ku taallo. Waxaana dee gumaystihii weynaa ee dalka soo maamulay, Ingiriis hadday tahay iyo hadday gumaystaha Talyaaniga tahay iyo haddii ay tahay Geeska Afrika dadka aynu kula noolnahay, sida maaragtay dowladda aynu jaarka nahay ee maaragtay dalkuna isugu kala jire, waxa weeyaan Ethiopia oo kale, laftirkeedu sensitive bay ka ahaan jirtay. Laakiin baryahan dambe siyaasadeedii way isfurfurtay oo iyadu waxay noqotay hawshii waa la qaraabeeyey, wixii dib ka imanaya Ilaahay baa garanaya. Marka wadamo waxaa jira kale oo dhanka shidaalka iyaguna cadaadis waxa weeyaan ku keenaya oo maaragtay howlo kale oo fursada ah oo kasoo bixi kara SSC ayagu raba inay ka hortagaan. Wadamadaasina way iska cad yihiin, hadda inaan carabaabayo muhiim maaha, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaynu inagu danteeni ka shaqaynayno.
Oo aynu inagu doonisteennii aynu ka hormarinay dana shakhsiyadeed inay meesha soo galaan iyo cid wax burburin karta. Marka maamul goboleed kale oo gobollo kale ka dhisani wax fursada oo u haystaa ma jirto SSC Khaatumo inuu burburiyo hadduunan gudaheena dad ka helin. Taasina hadda suuragal maaha, oo dadka reer SSC laaday oo u bislaaday waxa weeyaan maamulnimada, oo waxa weeyaan dhadhamiyey qadhaadhkii iyo dhibaatadii meesha ka jirtay, isla mar ahaantaana hadda ku jira nimco iyo faramuudsi. Marka diyaaruma aha nimcada Ilaahay siiya inay daadiyeen majoritygoodu. Hadday jiri karo midh midh wax qasi lahaana, dalka waa ka maqaya, ugu yaraan Garow uu taagan yahay ama Hargeysiya wixii ka shisheeya. Waad mahadsanta.
Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Waxaan ku weydiin lahaa, marka waxaynu usoo noqonaynaa su-aasheena ugu dambeysay reer SSC, ama su-aalihii ugu dambeeyaba aan idhaahdo. Reer SSC waxaa tiri waxa weye taariikh baa lagula dagaalamayaa, waxa weye shidaal baa lagula dagaalamayaa, waxa weye economiga iyo historygu waa waxyaabaha u waaweyn ee dee maxaa ku dhaha maaragtay lagu dagaalamo. Marka labadaasiba laba aad iyo aad, ma garanaysaa, mawduuca aad iyo aad u waaweyn weeye. Maxaa marka la gudboon dadkan reer SSC waxa weeye taariikhdaa leh, taariikhdoodana waxa weye dee aan loo ogolayn, iyo waxa weye shidaalka iyo maxaa ku dhaha macaadinta Ilaahay siiya iyana aan loo ogolayn? Maxaa la gudboon oo aad maaragtay maxaa kulada fari lahayd ama aad kula talin lahayd?
Waxa waa wixii ay maaragtay ay u halgamayeen, waa waxa maaragtay ay doonayaan, waa waxay shirarka u qabsanayaan, waa waxay maaragtay ilaa iyo hadda ay u jiri karaan. Walwal badan oo laga qabo in howlaha dhismaya kor u socda inay nusqaani ku timaado. Waxaan usoo jeedinayaa waxa weeyaan, haddaad midaysan tihiin, wax dalal yaryar iyo faamilo iyo Soomaali baynu ka hadlayna. Hadduu Maraykan yimaado, Maraykan baa maanta adduunka ugu xoog weyn baa la yidhaahda, wax allaale iyo wuxuu idin yeeli karaya ma jirto. Laakiin haddii midnimo xuma timaado, waxa weeyaan nina lulan maayo. Hadda tusaale, SSC Khaatumo caasimadeedu waa Laascaanood. Waxa weeyaan intii hadda aynu maamul goboleedkaasi ka jiray, waxa dhismo socda iyo waxa mashaariic socda iyo waxa ganacsi socda waad aragtay. Nabadaasaa keentay. Marka ninkii maanta nabaddaa wax waliba ku dhismayaan maaragtay wax kale ku bedeshaayey, dee wuxuu noqonayaa qof ama dad ama koox waxay yihiinba dad maaragtay aan ka fakeri karin nolosha dhabtii waxa ay tahay, aan isweydiin karin. Marka waxaan ugu baaqaynaa waxa weeyaan, kow, in arrimaha miidiyaha la yareeyo. Baryahan dambe waxaa soo baxay dhalinyaro aan la garanayn haybtooda oo wax iska duubaya, oo waxa weeyaan qof aan maaragtay dembiba lahayn, waxa weeyaan hadduu ka fakar duwanaado ceeb u samaynaya, oo waxa weeyaan kicinaya bulsho. Waxaanu leenahay wixii aan la hubin ee wara ee SSC Khaatumo gudaheeda ku saabsan, ilaa la hubsado qofowna ha qaadanin. Haddii telefoon laguu soo diro oo lagu yidhaahda waxaasaa jira, ilaa aad adigu telefoon dirto, aad qofkii afkaaga kula hadasho, ama qof runtiisa lagu kalsoon yahay, maadaama yowmalqiyaamihii qarka loo saaraya, aad kula hadasho, qofowna bulshada ha usoo gudbin war aadan hubin. Tusaale, maanta dad baa suuqa soo geliyey. Waxaa jira rag SSC Khaatumo ka mida oo weliba dadka halgamayaasha ah kamida ee dalka maaragtay wax ugu filan inay dhibaato ay ku hayaan shirka. Warkaasi waa war laysla dhex maray, waana been abuur. Sideedaba SSC Khaatumo xilligan aynu joogno 95% dadka dalka joogay waxa weeyaan waxay u bisil yihiin in maamulka SSC Khaatumo ay gaajo iyo dharagba kula shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed qof dabadda ka soo hadlaya oo meel alaaliya meel jooga aan la garanayn, oo aan xitaa deegaanka inuu u dhashay aan la garanayn, inuu war beena fidiyo oo uu bulshada ku faafiyo, oo adigaaga hadda waxa weeyaan wax weydiinaya aad tiri arrimaha baraha bulshada ka muuqda, oo adigaagaa xitaa ku soo gaadhay oo aniga isoo gaadhay, arrintaasi waxa weeya waa hawl khatara. Sidaa daraaddeed waxaynu isgaadhsiinaynaa Insha Allahu tacaala wararka aan sugnayn inaynu iska laalaabno haddaynu nahay shacabka reer SSC, aynuna yeelano.
Laakiin Xamsow, siyaasiyiinta, nimanka siyaasiyiinta hadda waxa weye, maxaa ku dhahday, runtii dareenka dhaliyey, iyaga laftooda siyaabaha ay u hadlayeen nimanka, waxa weye aynu hadda ragga aynu taariikhdooda maaragtay aan ka soo halgamay, nin waliba halganka qaar ku lahaa, sida maxaa ku dhahday halgamaa Axmed Karaash oo kale, haddaanba ku dhuftoba, haddaan maxaa ku dhahday siyaasi maxaa ku dhahday Cabdirasaaq Khaliif, marka la eego way la socdaan dadkooda iyo xaaladda ay ku jiraan iyo meesha loo socdo. Waana sax, waa siyaasiyiin oo xaquuqda waxa weeye siyaasadda de way leeyihiin iyo hogaamintaba xaq bay u leeyihiin, laakiin iyaga laftoodu inay ilaaliyaan oo waxa weeye waxyaabaha keenaya maxaa ku dhahdaa kacdoonka ama shakiga keenaya, so inay iyagu laftoodu ay magaranaysaa maxaa ku dhahday. Hadda shalay oo kale dee sawirraa la soo gudbiyey ciidamo magaalada dhex ordaya oo technica ah, iyadoo weliba wafuudda ay soo degayso. Waxa weeye warar ay magaranaysa war-saxaafadeed ay qabteen oo magaranaysa qaarkood ay si qaldan ay dee u hadlayeen si aan kolley dadka qancin. Waxyaabahaas oo dhan miyaan la odhan karin de waa waxbaa ka jira waxyaabaha warbaahintu sheegaysa mararka qaarkood?
Wax waa ka jiraan sideeda banaanba magaalo dad wada joogay. Hadda madaxweynaha SSC Khaatumo waxa weeyaan caasimada SSC Khaatumo jooga. Golaha waxa weeyaan musharaxiinta mucaaradka ah, dee markaynu leenahay waa mucaarad SSC mucaarad kuba, waxay mucaarad ku yihiin madaxweynaha oo kale, oo dee tusaale inay bedelaan bay rabaan, ayagu madax noqdaan, waana waxa adduunka ka jira. Magaaladay wada joogaan, hudheelkan ay ku shirayaan ama dee guryahoodii bay degan yihiin oo dad magaalada kasoo tooso oo dalka degan weeyaan. Ayagoo miidiyaba soo istaagan bay horta is arki karaan oo wax isla meel dhigi karaan, oo xitaa juqraafi siyaasadeed oo maaragtay lagu baratamo oo meel maaragtay dhexdhexaada oo laysugu yimaado oo la yidhaahdo halkaa geedkaasi waa lama dhaafaan, intaa ka hooseysaynu maaragtay baratankeenu u yahay iyo orodkeenu iyo sacayrsigeenu, ninkii guulaystana waa loo faataxaynaya. Arrintu saasay, laakiin arrintan horta miidiyaha imanaysa ee loo arki karo inay gacan shisheeye ka timi ay tahay ama sokeeye ka timi, waayo waxaa jira dad sokeeya oo maamula oo aynu maaragtay si khaldan maalmahan u shaqaynayay oo aynu ka arkaynay, oo dee waxa weeyaan maamul aynu walaalnahay baa jiro ina garab degan, laakiin madax baryahan si khaldan wax u wadaay ay muuqato. Marka kuwaas oo kale in loo arko in ay soo dhex mareen nimankan, nin le SSC Khaatumaan musharax u ahay oo dalka inaan hogaamiyaan doonaya, oo meel intaasoo kunoo qofi maaragtay dhaawac iyo dhimashaba ay ka dhacday oo weliba dhiiggii sii qoyay baan hoggaan u noqonayaa, haddana wax ummadii iyo maaragtay walwal iyo xanaf cusub abuuraya baan la imanayaa, wax isqabanaya ma. Arrinta kale, ciidanka lala soo dhex marayo magaalada dalkan, waxa weeyaan magaaladani waa ammaan, magaalooyinka kalena waa ammaan. Nin deegaanka u dhashay oo maaragtay weliba mas-uula oo in la qadariyo mudan oo hadduu doono halgamaaya, inuu waxaasoo ciidana uu magaalada lasoo dhex maro, dee waxa weeyaan waa arrin la isweydiin karo, waayo ciddan uu ka baqaya uu technical usoo kaxaysta, waayo yaa dilaya oo maaragtay daba socda. Haddiise uu magaaladii uu u dhashay intaasoo technikii ku waardiyeyso, xageebuu ku nasanaya adduunka ku taalla? Marka waxaa la isweydiin kara waxa weeyaan, kow, musharaxiinta waxa weeyaan fikirka kale ee ka madaxweynaha kasoo horjeeda raba inay dadka ku hogaamiyaan, waxaan leenahay kow, wadaniyiin baa tiina, ciidanka iska soo reeba. Hadday ka fursan weydo, labo iyo saddex istaafkiina gaarka ah ayaynan dhaafi. Laakiin anigu waxaaban soo jeedin lahaaba, wadaniyiin baa tihiina, iskaba soo reeba waxay ciidanaba oo dadka aaminaadooda. Haddii aad idinkii ciidanka haysataan, waxaad turjumaysaan in SSC Khaatumo uunan ammaan ka jirin, wuuna ka jiraayo. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin aad idinku action ahaan u beeninaysaan ammaanka ka jira iyo nimcada ka jirta deegaanka. Marka warkuu ila dheeraaday, waxaan kusoo koobayaa: kow, hadallada loo arki karo ama kooxaha inaga soo horjeeda ay ka faa'iidaysan karaan oo ah, tusaale, madaxweyne ku-xigeenkii SSC Khaatumo hadlayay.
Waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay madaxweynahaygu wixii uu iyo dowladdii federaalka ahayd, waa madaxweynihiisii asaga iyo dowladdiisii federaalka ahayd labadiiba buu leeyahay, labadooduba waxay sheegayaan anigu ma fahmayo oo kaluu lahaa wax way yuu fahmayaayoo uu rabaa, muxuu nagu hogaaminaya isagu hadduuna federaalkiina fahamsanayn, madaxweynihii dalkana uunan fahamsanayn, meesha muxuu yuu hogaaminayay, muxuuse ku shaqaynayay? Marka waxaan rabnaa waxyaalaha noocaas oo kale ah, kow, inaan miidiyaha la keenin. Labo, haddii la keenayana in uu noqdo wax lasoo shiilay oo aan maaragtay madmadow iyo maaragtay khilaaf wax loo arki karo ama gacan saddexaad ka faa'iidaysan karto uuna noqonin. Guud ahaanna waxaan codsanaynaa haddii aanu nahay waxgaradkii iyo dadkii SSC Khaatumo horumarkeeda iyo halgankeedaba wax ku lahaa, in ay reeban tahay ciidanka xasilinta iyo booliska mooyaane in ciidan kale uu magaalo SSC Khaatumo ay leedahay uu maro haddaynan ahayn furin ciidan oo waxweeyaan xuduudaha SSC ka mid a. Waana mahadsantahay, waana ka bax.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa barnaamijkeena. Insha Allah barnaamijkeena barnaamijka ku xigaa baynu insha Allah isugu iman doono, kasii anbi qaadi doonaa. Aad baad ugu mahadsan tahay waktigaaga iyo maxaa ku dhahdaa iyo talooyinkaagaba.
Aad iyo aad baad u sharfan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.